Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa ciidamo duldhigay xubnaha mucaaradka ee ku shirsanaa Hotel Jaziira ee caasimadda Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamadaasi ay gudaha u galeen hoteelka, islamarkaana ay kala ceyriyeen saxaafadii halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo markaasi shir jaraa'id isu diyaarinayay. Magaalada Muqdishona maanta waxa ay martigelinaysaa guud ahaanba xiisado culus iyo isfaras iyo dagaal xooggan oo ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like garee muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka laga helayo Hotel Jaziira waxa ay ku waramayaan in amar ka yimid taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaada ciidamo lagu duldhigay mucaaradka oo fadhigoodu u ahaa Hotel Jaziira oo ku yaalla caasimadda. Waxaana la tilmaamayaa in iyaga oo markaasi shir jaraa'id isu diyaarinaya, warbaahintuna ay goobta ku sugnayd, in guud ahaanba lagu kala cararay ka gadaal markii ciidamo nabad sugidda oo aada u hubaysan oo dabaabaad dagaal sita ay gudaha hoteelka galeen. Waxaana la tilmaamayaa in xubnihii mucaaradka ee meesha ku sugnaa oo ay uga madaxweynaayeen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble ay guud ahaanba meesha isaga carareen. Waxaana la tilmaamayaa in hadda ay ka baxeen gudaha hoteelka, islamarkaana ay doorbidayaan goob kale oo ay warbaahinta kula hadlaan. Hase ahaatee, warar kale ayaa ku warramaya in guud ahaanba xubnaha mucaaradku ay ku kala qaybsameen aragtida ah in guud ahaanba la wajaho xaqiiqda dhabta ee shirkii ka dhacay gudaha madaxtooyada qaranka iyo wixii ay kala soo kulmeen. Waxaana la tilmaamayaa in qaar ka mid a xubnaha mucaaradka tallaabadaasi ay ka biyadiideen, islamarkaana ay diideen inay warbaahinta la hadlaan. Wararkan waxaa sidoo kale ay ku warramayaan in Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale ay iyagu markaasi doonayeen in shir jaraa'id ay qabtaan, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay kala eriyeen saxaafadii halkaasi ku sugnayd. Warbaahinta ayaana la tilmaamayaa in guud ahaanba goobtaasi ay isaga soo baxeen. Hadda waxaa la tilmaamayaa in jawiga Hotel Jaziira oo ku yaala gudaha banaanka kore ee elboorka caasimadda Muqdisho in guud ahaanba hadda saxmad xoogani ay ka jirto ka gadaal markii halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Muqdisho maanta waxa ay martigelinaysaa xiisado siyaasadeed oo xooggan iyo dagaal toosa oo ka dhacay aagga Tarabuunka ka gadaal markii ay iswataareen ciidamada qalabka sida oo markaasi doonayay inay burburin xooggan ka geystaan xaafadda Horseed, halkaasi oo ay dad shacabi degnaayeen. Waxaana la tilmaamayaa in ay dagaal toos ahi ay ka wajaheen ciidamo dadka deegaanka ahi. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba dagaal la isku food saaray halkaasi uu ka dhacay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayayna martigelinaysaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar hoose oo la helayo hadda waxa ay tilmaamayaan in Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadi uu dagaalka ku biiray, islamarkaana isaga uu hogaaminayo. Xiisadda waxaa la tilmaamayaa in weji kale ay yeelatay. Ilaha waxaa kale oo ay ku warramayaan in meedad tirabeel ah halkaasi laga soo bixinayay oo ah saraakiil ka tirsan labada dhinac oo dagaalka uu ku dhex maray halkaasi.
Gaboodfalaa loo soo hoyday dheheen. Waxay kaloo xaqiijiyeen inaanan dad hoggaanka Soomaaliya la isku hadlay karin, lana filo karin meesha u socdo, oo dowladihii kale ay la yaaban yihiin, oo shalay madaxweynaha u orday oo heshiiska alliancega la soo galay. Madaxweynaha wuxuu nagu riday runtii sumcad darre keliya maaha, indhaha beesha caalamka iyo dowladaha gobolka iyo dadka Soomaaliyeedba si liidasho ah ayuu runtii uga dhacay indhahooda. Waxaan rabaa inaan mar kasta xoogga saaro arrinta dhulka. Dad badan baa waxay isleeyihiin dhulka ay dowladda gadayso oo maalinba la iibinaayo. Hadda waxaa inii sheegay in carwadii qaranka loo gadayo guddiga doorashada. Waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran Villa Baydhaba, waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran qayb ka mid Isbitaal Martiini, waxaana badbaadsanan oo miiska waxaa la qaatay haddeertaana og tihiin dhulkii jaamacadda Gahayr ay lahayd oo dad masaakiina laga qixiyey. Soo lama oga dadka internal displacedka ee barakacayaasha gudaha ku soo qaxay ee xarumaha qaranka degan waa dad Soomaaliyeedoo barakacyaal gudaha la yidhaahdaa. Adduunkana xuquuq sharciga ku leeyihiin, dalkana xaq sharciga ku leeyihiin in dibudejin loo sameeyo. Cagaf cagaf iyo waxaa laga adeejiyaa ciidan booliis ah. Dhulkan ayaa la siiyaa, ganacsataa laga iibiyaa. War kuwaas mayn Ilaahay ka cabsanaynin? Meelahay fadhiyaana waxay leeyihiin dhulkana la siiyey, maxaana laka rabaa? Iskooladiyaa ujeedaa, Imaam Shaafici, Ilays, Xaawataako, iskooladii mid maalina suuqa la geynayaa. Oo xaggee loo wadaa dalkan? Dalkan xaggee loo wadaa?
Waxay ku leeyihiin kuwa dowladda madaxweynaha agtiisa joogjooga waxaa lagu soo iibinayaa hub, helikobtaro, qalab, madaxweynaha dagaal buu ku jiraa. Waa fiican tahay, annagu xildhibaano baarlamaan ku jiraan nahay iyo aqalka sare labadaba. Bajetka dowladda markii la keenayo miisaaniyadda, markaa eegto meesha ay ku qoran tahay hantida dowladda la iibiyey, zero ku qoran. Caaw haddii hub lagu soo iibinayo xalaal, Soomaali waxay tiraa barqacadaa la qashaahe, ma inta la keeno oo bajetka lagu daro hubka lagu soo iibiyo? Yaa waxaas loo sheegayaa? War qaranka Soomaalida waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsadow. Dadka masaakiinta ee la barakicinaayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanayo. Laakiin nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato. Ganacsada nadiifkaasaan ognahay oo xoolahooda dhiidkooda ku shaqaystay ma galaan waxaas. Waxaana inii sheegayaa in lacagahaas la iskaga daba tegaayo, dhulkaas la iskaga daba tegaayo, ama annaga aan ahaano ama kuwo kale ahaadaane. Waxaan rabnaa marka inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno, Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nukhbadii siyaasadeed ama eliidkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalama ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeluu taageero ka haysa ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalka xoog ku sii haysan karo oo ciidamada uu aruursanaya lacagtuu daldalanayo inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waaye. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiyaa timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa yimid oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waaye. War dalkan nin xoog ku joogi kara ma leh. Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maha annaga keliya inuu roonta, dadka Soomaaliyeed u roonta. Waxaan ku xasilinaynaa oo niyadda ugu dhisaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaaca qaba ee u muuqata inuu Xasan Sheekh ka tashto go'aanka keligiis gaari karo, hadday deegaano yihiin ama hadday qabiilo yihiin ama hadday dad Soomaaliyeed intaba yihiin. Annagaa taagan. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibay maalin cadaa loo dhiibay sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas'uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojinno sidaa kuwii asaga uga horreeyaba aan uga joojino. Idinka waxaan ka rabnaa keliya uun taageeradiinna iyo garab istaaggiinna.